Wasiirka ninka 1991 geel ku qori jira waaye, kaas war male, wax kala shee i weydiiye.
Maxaad ula jeedaa arrintaas?
Ee asagaaba 91-da geel ku qoli jiray, balaayo baa asagaa aabihooy we.
Intoo ku qali jira?
Meel maa waxaa wax keeno ee waa aragti. Marka aragti ama Kismaayo ha joogto ama Garow ha joogto ama Xamar ha joogto, aragtideeday qofka leedahay.
Aragtidaas dowladda federaalka haddii wax loogu bedeli waayo, ka waran?
Waxa laga bedelayo maxay kula yihiin aday umalaysaa in laga bedelo?
Waxay odayaashu ku heshiin la'yihiin sidii ay hoggaanka golaha mustaqbalka u dooran lahaayeen. Ma ku heshiin karaan gurmutiyeed lagu badbaadinayo dadka Soomaaliyeed?
Intee kasoo xigata? Anima ogi waxaas.
Golihii mustaqbalka hoggaankeeda waa la dhisi lahaa ilaa hadda sidaan xogta ku hayno.
Golaha mustaqbalka hogaankay u baahan yihiin muxuu yahay?
Hogaamiyihii.
In hoggaan ay yeeshaan sooma?
Hoggaan soo hoggaanka madasha matabixish hore u jira waaba jiraaye.
Mustaqbalka golaha.
Golaha mustaqbalka labada nin oo kusoo biirto waa madaxweyneyaal, xilkay rabaan maxay yihiin?
War murtiyeedka golaha ka soo baxa madaxweynaha ma dhegeysan doonaa?
Waa ku qasbaya, taas baa tuugmee.
Axmed Macalin Fiqi go'aan oo wuxuu sheegay in oo halkan lagu hubeynayo si caasimadiina aado amni darro u noqoto, bal ka waran?
Wasiirka ninka 1991 geel ku qori jira waaye, kaas war male, wax kala shee i weydiiye.
Maxaad ula jeedaa arrintaas?
Ee asagaaba 91-da geel ku qoli jiray, balaayo baa asagaa aabihooy we.
Intoo ku qali jira?
Haa, anaa markhaati ahay. Asoo Geelow yacni keeni jira oo 91-da kusoo qoraayo oo leeyahay waa la dagaalaa badbaado qaran.
Fiqi geeloo qali jiray miya?
Adigu ma maqneed?
Doorashada golaha deegaanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo joojin ma oo dhaa waa qabanaya, maxayna kaga qorshaysanayeen?
Loo jooji maa, horaa loo soo turjaabiyey.
Odayo.
Wargelin muhiima: waxaa markii afraad imaanaya isbitaalka taqusiga ah Muqdisho 4-ta Janaayo 2026 Doctor Sanjab Kumar Behra oo u dhashay dalka Hindiya kuna takhasusay qallimada bedelista jilbaha, simaha iyo seedaha. Haddii aad la dhibaatoonayso xanuunada kala goysada, tani waa fursadaada adigoon u hayaabin dalka dibaddiisa. Soo booqo isbitaalka. Isdiiwaangelintu way socotaa. Isbitaalku waxaa ku yaallaa degmada Yaaqshiid Towfiiq, ex telefishinkii hore.